Foostada way noo diiday iyagoo 2000 shilin Somaliland noogu dhaaminaya Boorama. Boorama biyo la'aan jirin baa 2000 Somaliland, 12,000 Somaliland ku cabnaa, wayna diideen. Annagu dowladda waxaan u sheegaynaa inay Shaaba naga bedesho gebigeegaba, say haamihii Berbera u bedeshay gebigeegaba inay naga bedeshaan anagu rabnaa. Haddii kale ay naga dayso habeen iyo maalin waanu soo jeednaa, maalin baa leeyahay waa soo jeednaa, waagaa noo baryaya, annagoona biyaba helinba waagii noo baryaya. Marka ma karayno biyo la'aanta sidana inaan waddanka ka guurno iyo inay dowladdu meel noo samayso wax ka dhexeeya male. Dowladda Boora ma joogtaana, dowladba maaha dowladda hoose, waxna ma aragto, waxna ma cunto, wuxuun baa cunta, waxba alle waxay aragtaa ma jirto. Inaad dowladdaasi ay noo afgarato oo biyaha naga hagaajiyaan ayaan doonaynaa annagu.
Waxa weeyaan dowladdan shicibka ka mas'uula. Waxa weeyaan shirkad haddii lagugu sii daayo, shirkad waxba ku siin mayso. Waa nin danaysanaya, waa nin lacag raadinaya. Waxa weeyaan magaalada Boorama lama sinin, waxay gacanta loogu qabata dowladdu. Wakaalad biyood ha lanoo sameeyo, si sharciga ummadda ha loo sameeyo. Dadka Boorama ku nool 80% waa biyo la'aan. Waxa weeyaan ceelasha dhuugeed baa biyo la'aan, ceelashii biyaha baa maaxdumaya. Inaa la shiido haayad bay lacag kaga raadinayaan, inaa la qalalaaseeyo, la rabshadeeyo, ay lacag helaan bay doonayaan raggani. Ina Curaagta 9 jeer baan ku soo noqonnay, wuxuu nagu yidhi Itoobiyay ka soo gureen, Itoobiya biyo ha u doontaan. War dad muwaadiniinaan nahay, dad raa Awdalaan nahay, dad Somalilaanaan nahay, halana siiyo biyo. Lalaguma hadlayo afsaq bini'aadanka lagu qanciyo laguma hadlayo. Maanta wuxuu nagula hadlay inuu yidhaahdo biyo iniimahayna booyadihiina uu dhaaminayaa. Inaa biyo la helo oo cadaalad helo. Mayd maanta hadduu xaafadda aragtid mayd ka dhinto, wax lagu maydho lama helayo. Booyadihiina waxay nagu yidhaahdeen wax taangi mooyaane foosta inii shubi mayno. Lama wada awoodo inaa foosta maxay ahayd dadku ay taangi wada samaystaan.
Annagu walaal guryo kiraan leenahay.
Waxa weeyaan kiroolayaasha baa kira looga baxay.
Annagaa wallaahi biyo u shubnay, annagaa u shubnay biyaha oo taangiyada ku shubnay. Markaan kiradii aan ka qalinin haddana dib ugu celinaa walaal. Waa inay naga hadashin waxan.
Xafiiska barasaabka iyo dowladda hoosaan tegaynaa, dacwaan nahay.
Shabeellaha rogo, waxaan idiin sheegaynaa inay Ilaahay ka go'een oo ina Ilaahay garanayn oo naari u taallo. Annagoo ooman oo 7 bilood biyo haysan ayay faktuur walba keenayaan $33, $34, $25. Si walba waanu la hadalnay. Ilaahay ka cabsada, Alla ugu noogu dhowaada. Booyadihii way noo diideen oo booyadii halkaa nooga shubaysa way noo diideen. Waxay idhahdeen u dhaamin maysid oo booyadiina way noo diideen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa waxay nagu iloobeen oo masiibo ah haddaan Ilaahay meel kaga toosannahay oon u sujuudayno, oon u salaadayno, oon addoommo Ilaahay meel kule aan nahay, in Ilaahay masiibo ku rido yaan Ilaahay u baryaynaa. Ta labaad, waxaan u weydiinaynaa isla muslimka Ilaahay ee magaalada Boorama in Ilaahay waxaad noo baridiin Shaabo masiibo Ilaahay ku rido.
Halkaa waxaa cadceeddaana soo gubtay ee na soo marisay waa harraad, qofna harkiisa kama baxo. Waxa weeyaan annagoonan biyo dhaansan bishaasaa noo 7 ah, annagoonan biyo helin ayaa maxay ahayday buug ay bisha la soo xaadirayaan, buug iyo qalin ooy lacag naga qorayaan ooy lacagta bisha u soo xaadirayaan, oo annagoona biyo ka cabbin hay maxay ahayday doonayaan inay lacag naga qaataan. Haddii maxay ahayday lacag ay naga waayaanna way goynayaan. Xaafadaha qasabadii bay ka wada goosteen. Wax biyo iyo lacag ay nagu leeyihiinna ma jirto. Ilaahay ha laga boqo, sidan Shaabo ha naga dayso, naga dayso. Umulihii baa surmiyey, umulihii baa surmiyey, booyadii baana diiday. Marka sidan si ha lanoogu bedelo. Salaamu calaykum.